Waa waddadii Garyacawl oo ilaa saaka 5-tii xidhan, ilaa iyo iminkana xidhan. Rag jabhadaa dhexda galay, ciddii soo gashana way xabadaynaysaa. Ilaa umuuraha safar.
Waad arkaysaan dabcan, daawadayaal, gaadiidkii ka soo baxay saaka magaalada Boorama ee u soo socday magaalada Hargeysa, marka uu marayo dariiqa ilaa 5 kilomitir meesha la yidhaahdo Gorayo Cawl, saaka dabley hubaysan baa u gashay. Ma ogola gaadiidkaasi inuu magaalada Hargeysa soo gaadho. Guud ahaanba waxa ay xidheen jidkii. Dableydan hubaysan ayaa waxa ay sababtay in guud ahaanba saaka gaadiidkii, isu socodkii gaadiidka ay joojiyaan. Waxaa la sheegay deegaanka Gorayo Cawl inay deegaankaasi dableydu ay joogto, waxayna ka gadoodsan yihiin oy ka cadhaysan yihiin xadhigga sharci darrada iyo dulmiga ah ee lagu qafaashay xildhibaankoodii Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Dableydaasi hubaysan saaka waxay joojisay guud ahaanba isu socodkii. Halkan hadda muuqaalkan laga soo duubayna waa gaadiidka intaanu gaadhin meesha la yidhaahdo Gorayo Cawl oo 5 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inkastuu haddana Boorame ku sugan yahay oo ciidamo badani joogaan, haddana waad arkaysaan baaxadda dabledan hubaysan iyo awoodooda, maadaamay gebi ahaanba saaka xidheen oo joojiyeen isu socodkii gaadiidka. Dabledan hubaysan, sidaan hore idigu sheegay, waxay ka cadhaysan tahay oo ka gadoodsan tahay xildhibaan Maxamed Abiib oo la sheegay inuu ku xidhan yahay jeelka Mandheera. Xildhibaanka, sida xoguhu sheegayaan, markii la qabanayay waa la jirdilay, sidoo kalena waxaa loo geystay tacadiyo badan, iyadoo qoortana lagaga xidhay bac madow. Waa sida uu sheegay saaxiibkiisii ugu dhowaa ee gobolka Awdal ka soo jeeday, Axmed Muumin Seed, wasiir hore. Waxa uu sheegay in xildhibaanka markii la qabanayay gacanta loola tegay oo raggii qabanayay ay jirdileen, sidoo kalena ay bac qoorta kaga xidheen markii la qafaalinayay. Tan oo kale lama odhan karo waa xadhig la xidhay, maadaama aan waarana loo jarin, golaha wakiiladuna aanay jidaynin markaasi ama aanay fasixin xadhiggiisa. Sidaan xogaha ku helana, madaxweynuhu saaka wuxuu gaadhayaa ilaa deegaanka la yidhaahdo Xariirad, halkaasi oo kula kulmi doono dadka deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax iska weydiinaysa xadhigga sharci darrada ee Maxamed Abiib, laakiin dadka magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo beesha Gidabiirsiya uu ka dhashay xildhibaanku si weyn bay maanta u kacsan yihiin, shucuurtooda way kacsan tahay. Waxaana suuragalaya in magaalada uu ka dhaca mudaharaadyo, inkasta oo xoguhu sheegayaan in dhammaanba ganacsatadii Boorama ganacsigii la joojiyey, goobihii ganacsiga saaka albaabada la iskugu xidhay oo aanay cidi dhaqdhaqaaqaynin, oo barashar iyo awood ay saareen ciidamadii la socday madaxweyne Biixi, oo isu socodkii gaadiidka xataa magaalada bartankeeda la joojiyey oo laga cabsi qabay mudaharaadyo iyo rabshada dhacaan. Haddana waxaan shaki ku jirin in magaalada Boorama dadka jooga hadda ay si weyn uga gadoodsan yihiin xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Wixii xogee kasoo kordha dabledan hubaysan iyo siduu xaal noqdaba halkan baan kugula wadaagi doonaa, daawade.